Dooxooyinka waaweyn ee dhanka waqooyi ka xiga degmada Ceelbe ee gobolka Sanaag ayaa galabnimadii shalay galab ahayd iyo habeennimadii xalayba waxaa ka kacay dab markaasi qabsaday kaymaha waaweyn ee dhanka waqooyi ka xiga degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag. Waxaana dabkaasi uu khasaare laxaadle u geystay dooxooyinkii xooladaaqeenka ahaa iyo weliba cawskii iyo dhirtii waaweyneyd ee ku taallay deegaankaasi, waxaana gubtay ilaa 3 kilomitir in gaadhaysa. Dabka goobta uu ka kacay ayaa waxaa tegey xubno ka mid a golaha deegaanka degmada Ceelbe ee gobolka Sanaag iyo weliba bulshada kale ee xoolodhaqatada ah. Waa kan Cabdiqani Cali Ducaale oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Ceelbo oo markaasi ka warbixinaya dabkaasi sababaha u kacay iyo inta uu markaasi uu baabi'iyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa dooxadii Ceelalood. Maantaa dabqabsaday, way gubanaysaa, weli waa gubanaysaa, waxba laga tari waayey. Hooyadu meelay ka soo galaan ma leh, jaraaf waxba ka tari mayso, cagaf unbaa ka reebi karta. Dabkan haddeer wuxuu gaari karaa magaalada Ceelbu, waa gaari karaa. Wuxuuna ka soo bilowday Ceelxaqa iyo cagaheeda. Dooxada intii badnayd hadda way bislaatay, waa aragtaan, waa saas. Kobtina waa tasaa hadda gubanaysaa. Boqolaal qof baa yimi, waxba way ka qaban kari waayeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay oo badbaadiye maahay, laakiin dalku wuxuu u baahan yahay in loo diyaariyo qalab markii masiibooyinku yimaadaan lagaga hortago. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa dooxadii Ceel Xaqay. Dab baa maanta ka kacay. Dabkaa wax ka dambeeyey al'aanka lama garan karo. Haddaanu gurmad u nimina waan weynay, booyada ma hayno, biyo ma hayno, gaarigu meelu galo ma aha. Waad aragtaa nin weli waa soconayaa dabku. Wuxuu ku dhowdhow yahay magaalada inuu gaaro haddeer. Dooxadaasuna waa dooxada jiqda damalka iyo maxaan ku idhaahdaaye duurka iyo doomaarta isu baxaysa. Ilaa 5 sano bay dhulku barwaaqo ahaa oo baad buu dhulku lahaa, ma garanay. Dabkaa loo dhowaan kari maayo, si loo baktiyana lama garan karo.
Ilaahay naga baktiye mooye.
Ilaahay oo naga baktiyo maaha.
Dabkan ayaa ah dabkii labaad oo ka kaca hareeraha degmada Ceelbe ee gobolka Sanaag. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii uu qabsaday dab dooxada Dambelis oo iyana dooxa xoola daaqeena. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur, TV-ga caalamiga Somal News TV, degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.